Waxaan mahad celihaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaan kasoo qayb galno ziyaarta Shaykhulmashaayikh Sheekh Cuthmaan Xidig. 14-ka bisha Muxaram waa maalinta loo asteeyey sanad walba sheekha in lagu ziyaarto, bannaanbixiisu dhaco. Maanta oo kale waa maalin Khamiisa, bisha Muxaramna ay tahay 14. Waxaa ka soo qayb galay sheekha ziyaartiisii koowaad magaalada Muqdisho wixii culimo joogay, ahlu turuq nooc kastoo ay yihiin. Waxaa ka soo qayb galay dariiqada Axmediyada labadeeda qaybood ee Raxmaaniya iyo Rashiidiya. Waxaa ka soo qayb galay dariiqada Qaadiriyada labadeeda qaybood, iyadana Uweysiyada iyo Zaylciyada. Waxaa ka soo qayb galay Rufaaciya. Waxaa ka soo qayb gala Maktuubiya. Waxaa ka soo qayb galay qolad Axmediyada ka mida oo iyaga laftooda Tawxiideer la yidhaaho, Raxmaaniyada ka mid ah. Waxa waaye waxay soo bilaabatay 2dii bisha Muxaram, waxay socotaa 15 maalmood ayaa ziyaarta sheekhu ay socotay, oo subax walba inta dariixa sheekha laysugu yimaado, ardayda sheekha qayb ka mida ayaa maalin kasta loo soo diraayey. 500 oo qofood oo xerta sheekha ka mid ah ayaa maalin kasta qolo cusub loo soo diraayay. Sabtidii bishu 2da aheed laga bilaabo ilaa yowmina haada, subax walba 500 oo cusub ayaa imaan haysay dariixa sheekha oo khadmooyin ku akhriyaysa, oo ziyaartu intaas way socotay. Maantay oo ah Khamiis, 14-ka bisha Muxaramna sanadka 1447na, waa bannaanbixii la isugu yimid, ahlu duruq ay isugu yimaadeen. Caawa oo ah Jumco oo bishuna ay marka 15 noqonaysana, waa dhafarkii sheekha ziyaartiisa. Beri subax oo Jumco ah insha Allahu ayaa la qatimi doonaa. Waxaan ku faraxsannahay Ilaahay inuu jaaniskaasna siiyey, noo suurtageliyey. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa amniga iyo ammaanka magaalada Muqdisho oo aan ziyaarta ku dhiganayno inoogu suurto gashay. Alxamdulilaah, Allah noo ziyaadiyo ayaan leenahay amniga, waana ku faraxsannahay. Waxaan u mahad celihaynaa cid allaala ciddii ka soo qayb gashay, ahlu duruqa kala duwan ee aan la koobi karin. Ahlu duruqa aan sheegnay iyagaa intaasoo jamaaca qoladiiba siita: Weysiyo intaasoo jamaaca, Zayliciyo intaasoo jamaaca, Raxmaaniyo intaasoo jamaaca, Rashiidiyo iyaguna intaasoo jamaaca ah, Maktuubiya iyo nimanka la yidhaha Tawxiideer iyo Rufaaciya, iyo intaas ka sii badan dad ahlu khayr ah oo iyagu dad qalbi wanaagsan ah oo ziyaarta sheekha ka soo qayb galay. Kulli muslimiinta waa u mahad celinaynaa. Dadka maanta jooga ziyaarta aad iyo aad cadadka ma la qiyaasi karo, kumanaan waa kumanaan. Waa u mahad celinaynaa cid kastoo ka soo qayb gashay. Xalay oo Khamiis aheed waxaa la akhriyey subacyo Qur'aanka Kariimka ah. 10 meelood ayaa Qur'aanku xalal lagu akhriyey, oo meel kastaba nisful Qur'aan lagu akhriyey. Awal aakhir ayaa loo kala gooyey subacyada, 10 fadhiyayna ahaayeen. Alxamdu lilah, waxaasoo dhan waxaan u mahad celihaynaa Ilaahayga noo suurtageliyey. Waxaan kaloo u mahad celihaynaa mashaaikhdayna arrinta noo daadihisay oo si habsami leh oo hufan noogu tartiibiyeen, oo arrinta howlaha ziyaarta maamul adag waay oo hawl adag waay. Waxaan leenahay mashaaikhduna waa mahadsan yihiin, waa dadaaleen, si juhdigooda ka badan ayay habeen iyo maalinba waqti ugu bixiyeen ziyaarta. Waxaan leenahay intii ka soo qayb gashana waa mahadsan tahay, intii tala iyo ka geysatana waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celihaynaa amniga qolada sugaysa, waa mahadsan yihiin ayaga laftooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.